Siyaasiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hadda ah hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ayaa maanta ku dhawaaqay inuu musharax u yahay guddoomiyenimada xisbigaasi, xilkaasi oo uu hadda hayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta saxaafadda kula hadlay xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu u tartamo guddoomiyenimada xisbiga Wadani marka la gaadho shirweynaha xisbiga oo muddo yari ka harsan tahay wakhtigan la qabanayo. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Saaka halkan waxaan u imi inaan shaaciyo oo ku dhawaaqo inaan ahay musharax guddoomiyaha xisbiga Waddani ee shirka fooda inagu soo haya 15-ka iyo 16-ka. Waan u taaganahay hadday ii gartaan xisbigu inaan hogaamiyo oo noqdo guddoomiyaha xisbiga ayaan saaka u taaganahay. Taa shaacinteeda waxay igu kalifay runtii inaan isleeyahay waa wakhtigii loo baahnaa inaad timaaddo. Aqoonteedii waad leedahay, khibraddeedii waad leedahay. Ma ihi qofka ugu aan leeyahay wuu ugu mudan yahay, laakiinse waxaan isleeyahay waad ugu habboon tahay wakhtigan oo aad ka saari karto kaalintuu ku jiro, aad gaadhsiin karto xisbiga kaalin sare gaadhsiin karto. Waxaanay tahay sababta aan u doonayay, aan u weydiisanayo waxa weeye xisbiga Waddani, bahweynta Waddani inay ii doortaan. Sababtii ujeeddadu waxay tahay inaan haddii Allah waddan ogolaado xisbiga guul gaadhsiiyo oo uu ku guulaysto insha Allahu tacaala doorashada, oo ku guulaysto dowladnimada ayaan insha Allahu tacaala doonayaa. Marka labaad, waxaan ku talagalsanahay inaan xisbiga horumariyo, halkuu joogo hore uga qaado, dhismihiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaato, gaadhsiiyo isagana insha Allahu tacaala hay'ad ama hay'ad dowladeed oo ka mid a qaranka inaan dhismihiisa iyo horumarintiisa isagana ka qayb qaato, oo aan isleeyahay waxbaad ku biirin kartaa halkii la keenay ee muddada la soo waday waad ka sii qaadi kartaa. Marka saddexaad, waxaan isu diyaarinayaa insha Allahu tacaala, aan isleeyahay waxaad buuxin kartaa kaalinta shakhsi ahaan iyo xisbi ahaanba qaranka uga bannaan ama looga baahan yahay inaad buuxiso, kaalintaasoo ah wixii qaran ahaan looga baahan yahay xisbiga Waddani inaan kaalinteeda buuxin karo, waajibkeedana gudan karo. Saddexdaas sababood kadib, haddii aan dib u raaco maalintaan xisbiga ku soo biiray ee aan la wadaagnay inaannu tala wadaagno oo aan aniga iyo rag kaloo saaxiibaanu ahayn iyo gabdhaba ahayn, waxaanu heshiis xilligaa ku qaadannay 14 qodob oo ahaa inaannu xisbiga yacni soo gallo asbaabihii aanu u cuskanaynay, oo ahaa doonitaankii iyo rabitaankii annaga iyo bulshada reer Somalilandba wixii aanu markaa matalaynay aanu u fahanay in loo baahan yahay. Qodobadaas may ahayn qodobo hunguriyo xil, oo may ahayn maanta inaan xil soo doonto oo aan xil ku doonayay qodobada ama aanu ku doonanay tiim ahaan, laakiinse waxaan qodobo qaran oo xisbiga iyo horumarkiisa iyo qaranka iyo horumarkiisa iyo isku duubnida reer Somaliland iyo gaadhista himlada reer Somaliland koobsanaya bay ahaayeen. Kuwa noocaasa waxaan isleeyahay wax ka midana waan xaqiijinay, wax ka midana insha Allahu tacaala waan xaqiijin doonaa. Qodobadii nooca ahaa anigoo ka duulaya ayaan leeyahay maantana qodobada uu qaranku nooga baahan yahay baan insha Allahu tacaala kaalinteeda inaan isu taagi doonaa. Waxaananu insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa xisbi ahaan, waxaanu ku dadaali doonaa inaanu hanano talada dalka, halkay maanta joogtana meel ka fiican gaadhsiino biidni Illaahi tacaala. Waxaanu u wadnaayoo musharax u ah labada musharax ee horeba loogu dhawaaqay, kuwaasaan dhisaya, kuwaasaan garab taaganahay, kuwaasaan gaadhsiinaya haddii Ilaahay nafta ii daayo guusha, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin taan maanta shaacinayo ee aan halka u imi waa taa, taasaan isu soo taagay. Aad baan u mahadsan. Waxaan saaka u imi inaan idiin soo gudbiyo faylkaygii codsiga ahaa inaan musharaxa guddoomiyaha xisbiga u taaganahay oo kana iyo lacagtii shardiga uga dhigteen oo taasa. Halkaa waxaa ku lifaaqan CV-gaygii iyo dhammaan wixii dukumenti layga baahnaa. Waxaan saaka ku dhawaaqay oo aan publiga la wadaagay ama bulshada la wadaagay inaan shaaciyo inaan ahay musharax guddoomiyaha xisbiga insha Allahu tacaala. Gacanta aad ku haysaan shirkiisii insha Allahu tacaala. Haddii Allah ka dhigana dee aniga wixii laga baahnaa waa ka, wixii kale ee shuruudahe aanan kusoo qorina waa ii sheegaysaan. Waxaan isleeyahay shuruudihii halkaa waan ku wada dhamaystira.
Kan waxaanu ku joognaa guddidii qabanqaabada shirweynaha labaad ee lagu soo dooranayey hoggaanka xisbiga ama madaxda xisbiga ee heer qaran ee ugu sarreysa.
Waxaa farxad weyn noo ah in Xirsi oo ka mid a siyaasiyiinta roog cadaadiga ah ee xisbiga Wadani, hoggaano ka soo ahaa, inuu maanta noo keeno codsigii arjigii uu ku dalbanayay inuu ka mid noqon doono mudanayaasha xisbiga ka tirsanaa ee u tartamaya guddoomiyaha xisbiga Wadani. Farxad weyn bay noo tahay maadaama uu yahay siyaasiyiinta ugu waaweyn, ugu tuka weyn le xisbigan Wadani. Aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Dhanka kale, hogaanka sare xisbiga Kulmiye ayaa maanta xubinnimadii xisbiga Kulmiye ka saaray siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo muddo dhowr ah dibadjoog ka ahaa xisbigaasi. Wareegto uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa lagu sheegay in fadhi ay yeesheen guddiga anshaxa xisbigu ay go'aamiyeen in Maxamuud Xaashi laga saaray xisbiga, go'aankaas oo uu ayiday guddoomiye ku-xigeenka labaad. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo warbaahinta u akhriya go'aankan ayaa waxa uu yidhi:
Wareegto maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii 10aad 2021 ka soo baxday xisbiga Kulmiye. Ku Maxamuud Xaashi Cabdi oo guddida fulinta xisbiga Kulmiye oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ujeedda: waayid xubinnimada xisbiga Kulmiye. Aniga oo tix raacaya go'aanka anshax marinta ah ee ay soo saareen guddida anshaxa xisbiga Kulmiye maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 10aad 2021, fadhi ay yeesheen, kadib markii aan la tashaday hoggaanka xisbiga Kulmiye, kadib markii aan la tashaday guddida fulinta xisbiga Kulmiye, kadib markii xubinta qoraalkani khuseeyaa uu jebiyey dhammaanba xeerarka iyo shuruucda u yaalla xisbiga Kulmiye, kadib markii isaga oo aan ka mid ahayn hoggaanka xisbiga Kulmiye, guddida fulinta xisbiga Kulmiye iyo guddida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu siyaabo khaldan uga faa'iidaystay magaca xisbiga Kulmiye, waxaan go'aamiyey in aan si buuxda u aqbalay go'aanka guddida anshax marinta ah ee xisbiga Kulmiye iisoo gudbiyeen oo ah in Maxamuud Xaashi Cabdi uu waayey xubinnimadii xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 28-kii bishii 10aad 2021, in aanu Maxamuud Xaashi Cabdi xubin ka ahayn xisbiga Kulmiye, sheegana karin magaca xisbiga Kulmiye. Allah mahadle. Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.
Ugu dambayntii, dhawaaqa Xirsi uu ku sheegay inuu u tartamayo guddoomiyenimada xisbiga Wadani iyo go'aanka Kulmiye lagaga saaray siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ku soo beegmaya xilli xogaha Arabsiyo News helaysaa ay sheegayaan in la qorshaynayo in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed lagu wareejiyo guddoomiyenimada xisbil xaakimka Kulmiye, xilkaasi oo uu hadda hayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana xusid mudan inay isku deegaan yihiin saddexda siyaasi ee kale ah Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamed Kaahin iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan.